Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada weyn ee aada haysaan ama aada qabateen. Maalmahan oo dhan waxa aan ku jiray inaan wax barto oon wax idinka barto. Marka in badan oo idinka mid ah waa la kulmay, inta aanan la kulminna waa la kulmi doonaa. Marka aniga ayaa hadda ardaye, marka aan tacliintiinna si fiican u qaato oo aan fahmo waxa aad ka shaqaysaan oo aan fahmo mashaakilka jiro, ayaan isku dayi doonaa wixii awooddayda ah inaan ka wada qabanno xalkeeda oo aan xal u helo. Waxa mar kasta dee ugu weyne igu soo dhacaya markii aan intaan wasaaradda imid iyo intaanan imaanin ka horba, mustaqbalkeenna siduu u egyahay, mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna siduu u egyahay. Mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna wuxuu u ekaan doonaa sida hadda maanta waxbarashadeenna ee u egta. Maxaa yeelay dadka maanta wax baranayo waaye kuwa mustaqbalkeenna qaabayn doono. Keliya ma aha, mustaqbalkeenna waxaa qaabayn doono kuwa aanan waxba baranaynin. Maxaa yeelay hadday naga bataan waa naga awood badinayaan, hadday naga awood badiyaanna haddee ayaga ayaana hoggaamin doono oo gacanta nagu qaban doono, martiya u noqon doono. Marar badanna aad iyo aad markaan wejiyada dadka qaar arka iyo waxay soo xusuusinaysaa sanado aad u fogaa oo dalkeennu ay ku yaraayeenba qof wax barta inuu ka shaqeeyo oo lala yaabayo oo la dhahayo adiga meesha maxaa ku dhigay, meelaa u qaxdo maa wayse, oo qofka tacliinta leh uu dareemo wuxuu qaban karaba inaysan jirin. Marka dagaalka aan ku jirno oo aan tacliinta oogu jirno waa dagaalka mustaqbalkeena. Maalmahan doodaha markaan galo oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo dadka kale ee waxbarashada naga kaalmeeyaba, waxaan u sheegaa xaaladeennu marna ma hagaagi karto, dalkeenna ammaan ma noqon karo, dadkeenna heshiis ma noqon karo, horumar ma gaari karno haddaan nidaamkeenna waxbarashada aanan wax ka beddelin. Waxa ugu horreeyana waa in carruurteenna ay helaan fursad waxbarasho. Khatarta ma aha keliya in kuwa hadda waxbaranayo waxbarashada qaar ay ka liidato, bugaag ma haystaan, manhajkaasaana, macallinka ma tababarna, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaa ka khatar badan kuwa aanan waxba baranayn. Arrintaas marka inay nagu weynaato dhammaanteed ayaan aad iyo aad ugu baahanay. Dadka Soomaaliyeed waa u sheegaa mas'uuliyadda waxbarashada dadkooda iyagay saarantah, dowladda Soomaaliyay saarantah, dowlad goboleedyay saarantah, waalidka iyo waxgaradkay saarantah, ganacsataday saarantah. Waxbarashadu ma aha meesha hadda aan joogno meel loo soo ganacsi tago iyo meel loo soo shaqo tago toona ma aha. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo aniga intii awooddayda in dowladdu ay awood badan geliso waxbarashada ay geliso. Dadka waxaan ku idhaahdaa anigu wasiirka waxbarashada maahi, waxbarashadu way iska weyn tahay iyo tacliinta iyo waxaas iyo magacyadaas waaweyn. Aniga waxaan ahay wasiirka ardayda. Marka ardayda ma aha keliya kuwa waxbarashada ku jiro, laakiin kuwaan waxbarashada ku jirin kuwaana wasiiraan u ahay. Marka guusheennu waxay ku jirtaa sida haddaba barnaamijku uu yahay, sidaan u keenno barnaamijyo hal abuur leh oo ilmaha iskuulka ka maqan iskuulka loogu soo celin karo. Waa maxay sida suuragalka ee wax lagu bari karo? Ma aha yacni waxaan rabaa inaan ka fikirno hal abuur, inaan ka fikirnaan rabo. Dugsiga aan subaxdii la dhigan galabtiisoo lama dhigan karo. Dugsiga aan galabtii la dhigan Dugsiga galabtii iyo subaxdii la dhigto, habeenkiisoo lama dhigan karo. Yacnii inaanan dhihin waxaasaa naga maqan oo dadka waxba lama bari kara inaan la dhihin. Waa raadinaynaa, waa doonaynaa, waa ka shaqaynaynaa, laakiin waxa aan haysanno ee suuragalka ah inaan wax ku samayno. Inteenna wax taqaano ee dadka wax bari karto, wakhtigooda qaar ka mid ah inay waxbarashada ku bixiyaan, inay dadka kale ay wax baraan, ama macallimiin ha ahaadeeno ama ardayda waaweyn ha ahaadeeno. Soo ardayda waaweyn xataa ardayda yar wax ma bari karto. Soo ardayda jaamacadaha dhigto kuwa iskuullada jooga soo wax ma bari karaan? Kuwa guryaha jooga soo wax ma bari karaan? Runtii maalin kasta oo aan sii dhexgalo wasaaradda iyo arrimaha waxbarashada, ee culaysku wuu igu sii bataa. Dadkeenna hadda barakacay, inta hadda barakaca hadda aad maqlaysaan oo abaaraha ka jiro, 400 oo ka mid ah ayaa ah carruur da'dii waxbarashada gaartay. Macnaha barakaca haddee dadku qaar inaanay fahmaynaa laga yaaba. Barakaca macnihiisa waxaa weeye jidkii nolosha ee asalka ahaa ee aad ku noolayd yaad ka baxaysaa, jid aanan jidkaadi ahaynaad aadaysaa, deegaan aan kaada ahaynaad tegaysaa. Wax soo saar haddaad lahaan jirtay, wax soo saarkii meeshaas uu kaaga harayaa, marti baad noqonaysaa, adigii carruurtaadaba deegaan la'aanaa kugu dhacayso. Meeshaas aad soo magan gashayna waxa aad u baahan tahay kama heli kartid. Haddana marka waxay kugu qaadanaysaa sannado. Hadda barakacu imisuu marayaa? Yacni barakacu wuxuu marayaa 30 sano, 40 sano ku socdaa. Macnaheeda maxaa waaye? Gabadhii ku dhalatay meesha iyadoo barakacaysa, gabadhii ay dhashay aa gabadh kale sii dhashay. Marka macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye dadkaas awooddii ay lahaayeen, kartidii ay lahaayeen, mustaqbalka qaybtii ay ku lahaayeen oo dhan way luntay waaye. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad maskaxdiinna u geliyo, annaga waxa aan raadinayna ma ahan wax adduunka laga doonaa keliya ma aha. Wixii aanan samaysan karin adduun kale waa ka doonanaynaa. Adduun badanoo inuuna kaalmeeyo diyaar u aho oo gabdhahan iyo wiilashan hadda noo yimaaday ay ka mid yihiin. Laakiin waxa annaga aan leenahay ma samaysan karnaa? Waxa annaga aan leenahay ma qabsan karnaa? Mas'uuliyad ma isi saari karnaa? Wakhtigeenna ma ka faa'iidaysan karnaa? Iskuullada iyo waxa aan haysanno si wanaagsan oo fiican u isticmaali karnaa? Yacnii dhibkaas jiro oo saa wowlka u leh, maalin kasta dadaa ii yimaada waxay leeyihiin niyow boos halkaase oo wasaaradda waxbarashada iska lahayd oo meel hadda garaash iska ahoo qolo wax ku samaysato aan rabnaa wasiirow inaana siiso. Damiirkeenna halkuu joogaa? Aniga waxaan sugayay dad inay ii yimaadaan dhahaan war meeshaan garaashka ah waxaan rabnaa inaan iskuul ka dhisno, ganacsataan nahay, waxaan rabnaa inaan lacag isku darno. Ee wasiirow adiga maxaa heli kartaa? Macallimiin ma u keeni kartaa? Wasaaradda waxaas ma uga qaban kartaa? Buug ma u keeni kartaa? Saan ma u yeeli kartaa? Marka arrinta ku saabsan tacliinta iyo muhiimaddeeda iyo tacliinta iyo waajibka naga saara waxay u baahan tahay wacyigelin aad u xoogganay u baahan tahay. Wacyigelintana annagay naga bilaabanay, annagay naga bilaabanay. Marka waxaan runtii aad u jeclaan lahaa maanta inaan fadhiyo oo aan arko oo aan dhegaysto daraasadaha la soo sameeyey oo aan warbixinadiina dhegaysto oo hal abuurkiina aan dhegaysto, laakiin duruufaha iyo waqtiga iima saamaxayaan. Laakiin kulamo kaloo badan ayaan yeelan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan kala faa'iidaysataan. Waxa aad faa'iidaysateenna inaanay iska noqonin faylashaan iyo warqadahan quruxda badan iyo igu sawirtaan tirada badan oo hadda dadkii lagu soo kordhiyey, ee ay noqoto wax nolosheenna wax ka beddela, inay noqoto guryihii aan ka soo baxnay, Jidkii aan soo marnay qaar badan oo ka mid ah waxaa la ii sheegay kuraasta bannaan inay u bannaan tahay jid la soo maray in la waayo. Haddii adinka madaxda ahayd oo baabuurta watay oo shaqaysanayay duruuftiinna inaad meeshan soo gaartaan intaas ay ahayd, maxaa u malaynaysaa kuwa aanan waxba haysan ee duruuftaas ku nool? Marka kuwaas inay maskaxdeenna ku jiraan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii deeqbixiyaasha ahaa ee soo qabanqaabiyey iyo hay'adihii ka shaqeeyey iyo howlwadeennadii wasaaradda waxbarashada iyo dowlad goboleedyada iyo khubarada ahay ee ka qayb galay. Waxaan rajaynayaa inaanu wax miro dhal ah ay ka soo baxaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.